Yarna badbaadiya wayna Kahin iyo Muuse Bixi labaduba Burcay joogaana garo, labaduba hadda Burcay joogaan, labadiiba intay Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiye wadani intay qabsadeen gacmaha ayay waarna badbaadiya, waarna badbaadiya, waarna badbaadiya, waarna badbaadiya. Maxaa ku odhanay marka? Hadda Burcana waa joogteena garo. Waxa sidaa idiin galay waa maxay baad u malaynaysaa markaaba labadiina kornayl? Waa munaafaqada weeye, waa xaasidnimada weeye, laakiin waa adduunyo. Kii aad lahayd xabaaluhu naga soo horyaday iyo waxaa neeryanayay Cabdallahi Saxaab iyo dumarkii Qaasim baa neeryanayey iyo dumarkii Muuse Cabdallah neeryanayey iyo dumarkii Gumbuur baa neeryanayey iyo kuwii reer Liibaan baa neeryanayay. Haddaba xalay tolo kula baxsaday, bal ka war labadiinniba idinla baxsaday. Qofku markuu ka shaqeeyo munaafaqad isagun bay ku qarxdaa, meel kale ma qabato. Inan Bixi baan sheegayaa, markaad leedahay dalka 40 jir baan ku aaminayaa, war adigoon maalin lahayn oon maalin guula soo hoyn oo wixii rag dalka ku dhintay aan maalin lahayn oo ina Bixiya oo wuxuu rag diyaarad afduubayey iyo wuxuu rag birjeex jebinayey iyo wuxuu rag dagaal gelayey iyo waxay 12aad meel gelaysay, inamada afraad baad kaxaysan jirto, maalin walba 40 baad soo dili jirtay. Intood banka intood tiraahdo Gabiile baynu weeraraynaa, ayaa Gabiile iyo Wajaale dhexdooda maalin walba 50 lagaaga reebi jiray meyda. Weligaa ma meel aad gashay oo ka keentay khayr baa jiray? Adigii baa dalkii lagugu aaminay oo bartaad og tahay dhigay. Markaasaad leedahay 40 jir un baan dalkan ku aaminayaa. 40 jir ku aamini maysa wallahi. Malagaagu waa Ciro iyo Xirsi iyo Faysal, waa Ciro iyo Xirsi iyo Faysal weeye. Ama cirka qabo waalo, ama Ismaaciil Cumar Geelle ha ku yidhaahdo meesha adaa iska leh, ama meel ay cadar leediiba mood, ama meel ay Muuse Dhimbil ku siiyeen moodow, ama meel ay ku siiyeen carruurtaadu malaa ay ku tiri da adigaale. Waxaan ka garanaynaa anagu meeshaan aad leeduna 40 jir baan ku aaminaya. Maxaad 40 jir ku aamintaa adigoo 80 jira oon maalin la lahayn? Baan ummadda nidhi war siiya mujaahidka codka, asaa lagu siiyey. Halkaad ogtay baad dhigtay oo xaasidnimaa, intaad ogtay oo munaafaqada baad dhigtay. Maantana waad iga meel alla meel aad u baxda garala, waad iga intood guuro gasho u tagaaya Ciise Muuse sidaad wax u tarayso. Shalay ninkii mikrofoonka laga boobayeyna ee runta sheegayeyna halkani waa halbowli. Adoo haddaad dagaal gelisay haddaba Maxamed Ciise dee waa taasoo lood ka reeba daba dhaawaciyo meydkuma yaalni, dhaawaciyo meydkuma waa kaa yaal. Haddaba madaxa isku gelisayey siduu dabku u soo socdana madaxtooyaduu soo gelayaay. Yaa Hargeysana way ka bilaamaysaaye, soo adigu maad bilaabin iyayna kahin iyayna sulubsoo mayna halkaa ka bilaabin. Haddaba sidaa u bilaabantay bay soconaysaaye. Maxamed Ciise xaggeed ka gurmeen? Bal nin reer Samatara baa tee aan kuu qiyaasabe. Haddii iminka Maxamed nimankaa aad dabka gelisay dagaalkuba ku socdo, halkeed maraysaa? Weligaase ma u gurmatay nin Maxamed Ciise? Weligaa ma u gurmatay? Weligaa dhaawaciisa ma qaatay? Weligaa meel ku dhimanaya ma aragta? Kuwaa aad ku dirtuun baa qaadi jiray, kuwaasuun bayna qaadi jireen, kuwaasuun bayna la deegaan ahaayeen. Daba marka runta la sheegaya moogteen munaafaqada la sheegayn. Bal haddaba dab gelisa, olol gelisay, xaggeed ka gurmad, xaggeedse qaban? Gebiga ciidankaaga yaryare aad haysatay ee carruurta eed wada haysato bal soo kaxeeyo, xaggeed mari? Xaggeed maraysa sheeg, waddadeed maraysaa bal sheeg. Ilan qofku inuu wax ka fikiraa baa wanaagsani. Ummaddii isku dirtayo olol baad marisa. Niman Maxamed Ciise halkaa iska tegana habala walbaad munaafaqad kaga dhigta, waxna uma tartido in waadigii shirkoodaba joojinayey. Habar Yoonis bay ciis ku xigeenay wada degi jireen oo Habar Yoonisna ku dirta. Bal xaggeed qaban haddaba? Xaggeed mari? Gurmadkeed bixin? Maxaad samayn? Markaad khudbadaynaysana waxaad odhanaysaa 40 jir baan waddanka ku aaminaya. Warberi baa ololaya oo ciidamadaadii baanad ulahayn, adna intoo tay soo xidhatay baad khudbadaynaysaa. Bal noo sheeg, ma kuu sheegnaa intay maxaamiis hayaan iminka Dhulbahante? Kuu soo sheegnaa? Bartaa ma ka sheegnaa?
Intay hayaaneen xalay tolo la hadlaynahay waa radinina nimankeen noo daaya, waa baldaaya Dhulbahanta u daaya in argo baatiini baldaaya. Waxa dhaawaxaysaan ma soo sheegnaa? Miyaad war u haysaa adigu? Uma haysid. Adiga wadkaaga Ciruu noqda, wadkaagii Faysal buu noqda, wadkaagii Xirsi buu noqday. Saddexdaa nimaan hayna kursiga kaala hari maayo. 40 jir baan keenayaa iyo inankaygaan keenayaa iyo inan baan keenayaa iyo gurigeedbaa baan keenayaa iyo cawada dhexdii baan keenayaa iyo hooyad goblantii baan keenayaa iyo waxaanaad ku hadlaysaad iska daba asqaynayso meeshana Jabuuti maana Ismaaciil Cumar Geelle uu kulu gooyey. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, iskaga soo baxa Burcayaan laydinku dili. Ina Kaahinow toloma ka soo baxa, war iskaga soo baxayaan meesha lagugu dilin. Ina Sulubna waxaan leeyahay, war meesha iskaga soo baxa, waxaa meesha dhigteen baa yaal. Fidmana dhigteen unbaa taal, wax kale ma yaalo. Taa dhigteen baa taal, xumaanta ka shaqayseen baa taal, balaayada ka shaqayseen baa taal, kudiyo kaar ka shaqayseen baa taal, miinooyinka xidhneen baa yaal, wixii baa qarxaya. Iskaga soo baxeen, yaan lafiina laydinku dilin, lafiina yaan laydinku dilin. Laakiin adduun waxaan kaga ciila ahay mar haddii xalay tolo Xirsi iyo Cira dadka idinkala hadleen idinkoo Burco jooga, haddii Cira idinka damiin noqday xalay ka war, oo Xirsi damiin idinka noqday ka war. Ya Xirsina ina ninkaa reer Daahir buu damiin ka ahaa, Cirana ninkaasuu damiin ka ahaa la yidhaahdo ina Sulow. Labadaba dadkii reer Burcayri waanu dilaynaa, cid kalaba may odhanba. Labadaba dadkii reer Burcayri waanu dilaynaa. Wax deetana ummaddii ya waxaa ka Muuse muydan damiinto, sow Cira idima damayna, sow Xirsi idima damayna, sow madaxdii waddan idimay damiina, sow dabadooda maydaan gelin, sow inaadeer ba laga qabta dadka wayna eryanayaane ayaa labadiinuba lahaydeen, labadiinuba reer Burcaa weliba. Waa qofku markuu xumaan ka shaqeeyo. Haddama garad. Marka waxa weeye halkan waxaan aad iyo aad iyo aad aan idinka soo sheegayaa uun, war waddanka mana 40 jirna uma dhiibi kartid, 20 jirna uma dhiibi kartidi, adoon maalinna meel ku lahayn, maalina aan difaacin oo Dhega Weyne kaaga qiimo badnaa, oo Dhega Weyne kaaga magac badnaa, oo Dhega Weyne kaaga gelis badnaa, oo 100 nin oo kale ay kaaga gelis badnaayeen, oy kaaga dhib iyo dheefba badnaayeen, ayaa dalka intoo lagu dhiibay aad dalkii dumaysay ood kala rartay, oo dadkii wada yaallay aad midba meel ku tuurtay, ood Maxamed Ciise godob gelisay, ood ummaddii isku dirtay wada taallay, ood inan iyo inaabtigii isku dirta, ood ummaddii oo dhan isku ololisay. Saad leedahay 40 jir baan u dhiibayaa iyo dumarka hortooda iyo carruurtooda aad kaga qudbadaynaysa, baa inay bartaa kaaga dhici iyo bilaahi iyo tallaah midh faala oo la odhan daro waxa madhacday baa soo riday, mise 12aad baa soo riday, mise waxa baab baa soo riday, mise waxa talow yaa soo riday dii. Wallahi in la odhan doono iyo bilaahi iyo tallaah daad qaban weyda doorashada. Beenta laguma sheekeeyo Muusow. Dumar iyo carruurtaad hor taagantayna ma nihin eed soo urursato lalalala saxabka la isku tumayo. Rag baa ku sugaya. Maxay tiri gabadhi? Ii dhaqsada, rag baa i sugayey. Wallahi rag baa ku sugayey, bilaahi iyo tallah rag baa ku sugaya baan kuuri. Ilaa muu kunagu kufriyo, ilaa may beri ka soo olosho, oy xagga Maxamed Ciise ka soo olosho, oy xagga beriga ka soo olosho, oy galbeed ka olosho, oy Boorama ka odasho, oy gudaha ka odasho. Ballanka Ilahay anagu waa ku sugaynaa uun, annagu waanu ku sugaynaa uun. Meel kaloo la qabanayaa ma jirto, ma garata? Marka intood iimaanka isku soo yara laabto, ood khiyaaliga iska dayso, ood runta ku soo laabato, doorashada u qabo baa kuuri nino. Haddaad qaban weydana xabad u diyaargarow. Haddaad qaban weydo been baa laguu sheegayaaye, xabad u diyaargarow, madaxana kaaga dhacda, dabadana kaaga dhacda. Bal dadkan eega beenta u sheegaya ninkan. War been baa laguu sheegayaa, adiga iyo ciidankaad haysataaba xabad u diyaargarow. Raggii tan lahaayee 12aad lahaa, raggii tan lahaayee xorayste Koodbuur lahaa, raggii tan lahaayee Sarcaani lahaa, raggii tan lahaayee saddexaad lahaaba kula dhacayee way isgaadhaysaaye, diyaargarow. Hooyaday baanu kabcada muxuu yidhi ninkii? Wallaahi idii Ilaahay labada xiniyoodii gooyaabuu inaynu isto jaamaca iskugu nimaadna.
Ilaahay waa tiigo wallaahi Ilaahay labada xiniyoodna gooya. Madaxtooyada la iskugu imanaya, kugu dhufanaya, kaa daynaya, kor oga qaad, kor oga qaad la yiriyaa. Rag waa ishuranaysaan markaad sidan usii socoto, rag waa ishuranaysaan. Adigu meelo shakaad ka shekeynaysaa iyo meelo dhaadheer baad ka shekeynaysaa. Markaad sidan ku socoto ee sidan ku socoto, 40 jir baan keenaya, 40 jir baan ha meesha magama ha haye madaxtooyada waxaad kala timi xashin, ha xageed kala timi markaa 40 jir baan meesha keenaya. Rag waa ishuranaysaan, soo na dhegaysan maysaan. Muuse iyo rag isku eega, xabad iyo Muuse isku eega, dhaawac iyo Muuse isku eega, meyd iyo Muuse isku eega, dhaawac iyo dil isku eega, dam iyo saban isku eega, 12aad iyo isaga isku eega, raggiiyo soo toosay isku eega, iyadoo la safaystay isku eega, iyadoo ku tala jaray isku eega, iyadoo BM laysla dhacay isku eega, iyadoo laysa raatiyey isku eega, iyadoo yolashay laysku eega, iyadoo taariikh xuma ka hadhay isku eega. Markuu sidaa u socdo soo wada daawan maysaan. Yaa ilma munaafiqiin ilaa ilma munaafiqiin. Soo wada daawan maysaan. Waxaan ciyaalku ku hadal inuu ku hadlayo, waxaan ciyaalku ku hadal inuu ku hadlayo. 40 jir baan keenaya. Maxaad 40 jir keentaa? Laascaanood baad qabsan kari laday, kaad ku qabsan kartaa niyow, kaad wax ku qabsan miyaad Muuse ahayn? Yaad markaad u sheegaysaa ahayd ma annagaad noo warramaysaa? Annaga miyaanadna garanayn? Yaad u warramaysaa? Ma dadkan iyo carruurtan iyo dumarkan iyo waxbaad u warrantaa? Xad mar walba waad soo taagtaa oo xad baad ka sheekaysaa, mar walba xad baad ka sheekaysaa. Xadka yaa qabsada? Ma Muusiina keen baa xad qabsaday? Iyayna Sulub baa xad qabsada? In bili la kala leeyahay oo raggu bili kala leeyahay oo dagaalka bili lagu kala leeyahay oo qabshada bili la kala lagu leeyahay miyaad ogeyn? Iyadoo dalkaba la qaban waayey buu Cabdiraxmaan Tuur qabtay. Meel lagama baqabay 12aad gashay say Berberaba qabsata. Xeebtoo lagama baqanayay baanu gallay, asay koob buur iyo saddexaad qabsatay. Waxaana biliga lagu kala leeyahay meeshaad qabsatay halkee keed qabsan kartaa? Madaa Laascaanood qabsan karaa? Muuse, yaad u sheekaysaa? Ma dumarka yaad u sheekaysaa? Ma carruurta yaad u sheekaysaa? Dee soo madaxweyne ma tihid? Soo ciidan ma haysatid? Soo yaarkayga maqlay maan lahayn? Haddaad Laascaanood qabsato, wallaahi baana nin Isaaq ahayn, wallaahi baana nin Garxajis ahayn, wallaahi baana nin Maxamed Ciise Dhaleen ahayn, wallaahi baana nin Ibraahim ahayn, wallaahi baanan rag aqoonin, wallaahi baanan Yoonis aqoonin, wallaahi baanan Ilaahay aqoonin, wallaahi baanan Cabdullahi Isxaaq aqoonin, wallaahi baanan reer Samatar aqoonin, wallaahi baanan Arab aqoonin, wallaahi baanan Dhulbaanta aqoonin. Haddaad qabsato Laascaano, carar mal qabsamo taas. War dumarkaa soo xidhxidhi taqaanaayo, dumarka soo ii soo xidhadhe, Bushaare ii soo xidhadhe, Seere Ismaaciilna ii soo qabtadhe. Waddani bay difaacdaay dumarka xidhxidho. Laakiin markaad khudbadaynayso, nina Morgal xaggeed joogtay markii Morgal la eryanaya? Adigu miyaad joogtay? Xaggeed joogtay Morgalkan aad sheegayso markii la eryanayay? Raggii la eryanayay waa kuwaana daawanaye, waa kuwaana daawanaya 91-kii. Xaggeed joogtay? Miyaad goor dambe iman? War dadka ka daa lugooyada iyo dhibaatado. Hadduu waktigu ku saaciday oo madaxweyne lagaa dhiga, oo madaxweyne lagaa dhigay, Morganna maad ogeyn, malag kalena maad ogeyn, maalintii inaaska lala baxayena maad joogin, maalintii in toddobada la dilayena maad joogin, labada Ciise Muuse iyo shanta Sacad Muuse. Haddaad Habara Wal wax u tarayso, maalintaasaad wax u tari la. Haddaad Habar Awal iyo qabiilka wax u tarayso aad sheegayso, maalintii labada Ciise Muuse iyo abtiga gobta ah iyo shanta Sacad Muuse toddobada subaxnimo la tooganayey, maalintaasaad wax u tari lay. Maalintaa ayaad wax u tari layd hadday qabyaanadi wax tarayso iyo Habar Awal. May fahamtay? Maalintaana raggii wax u taray rag tolkooda bay ahaayeenoo caana iyo biyo midnaba kamay doonayn, laakiinse arrintu siday ahayd umay dee u taabteen. Bab eg waa la taabtaan. Waxan xalay gobonnimadu waa maxay? Iyo waa barti ku jirta dee bab. Laakiin adiga gobonnimadaadu maxaad gobonnimo u haysataa? Bushaaraan xidha, Seere Ismaaciil baan xidha, inan baan xidha, inan baan afduuba. May fahanti? Ada Dhega Weyne ha ka hadlo meel la qabsado. Eeg, sonaabana wala ma tihin. Dhega Weyne waa inuu ka hadlaa meel la qabsado, xero la qabsado. Dhega Weynaa noo sheegi karaa. Dhega Weynaa in 12aadna ogtay, saddexaadna ogtay, Koodbuurna ogtay. Waxaana ka sheekaysaan ee dumarka iyo carruurta ugu sheekaysaan nina Harbushaare xidh, inantaa reer Daahir xidh, inantaa reer Daahir googoradeeda haysaniyow. Saare Ismaaciilna googorada ku dheg, dumarka in Waddani la socdana googorada ku dheg, kuwa wuxuu la socdana googorada ku dheg. Waxaa ka sheekee, laakiin ha iska dhiginin intuu sidaa isku taagay qabsaday xadkiisa. Nin rageedkaa xadkiisa qabsada ma nin xumaan iyo xaasidnimo ka sheekaynayo cudur wax ku mudan yihin baa meel ka shaqayn karaa? Bal ninkay odhanaya ina Kaahin baa meel qabsanayo halkaas soo taag. Bal ninkay odhanaya ina Sulub baa meel qabsanayo halkaas soo taag. Soo nin Isaaqa ma tihin? Bal ninkay odhanaya Muuse Bixiba intuu meel qabsado haa ka odhanaya, saa odhanaya eesh calaa waryaalaheen. Oo ma inagii baa isgaran weynay? Ma inagii baa isdhabaraad garan weynay dee? Ma ilaa maalintiinniiba ah? Waxaan waa la kala leeyahay. Ragga miyaa lasoo wada toosiyey baa lagu, dadka miyaa loo wada diraa baa lagu, dadkaba meel baa loo wada diraa baa lagu yidhi. Ragga muxuu yidhi Cabdilaahi Biixi oday? Imankayna oran doonaan Muuse Biixi iyo ina Kaahin ayaa isku SNM tihiin. Sow kiidin lahaa? War miyaanu Cabdilaahi Biixi oday idin lahayn? Waryaanaheen, imankaana la oran doonaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa isku SNM tihiin, isagoo soo goynaya buundada Waadaamo goo iyo ta Berbera. Harba 12 Ilaahay garanaya isiiya, 12 Ilaahay garanaya, sidaasuu oran jiray Cabdillaahi Biixi oday. War 12 Ilaahay garanaya isiiya. Yaa ina Biixuna diri dhabuu ku qaylayaa, ina Kaahina diri dhabuu ku qaylayaa. Markaasaa hadhow la odhan doonaa waxaasaa isku SNM-ta. Qofku markuu xaasidnimada galo, uu xaasidnimada galo, uu ku mudan yuhu Ciro nin la yidhaah, uu nin Faysal la yidhaah uu ku mudan yahi, uu ku mudan yuhu nin Xirsi la yidhaah sas ka qabaa, nin ku-xiga naxriga kuu gala nugdiga kaa gobaa dee layidhi. Wallaahi baanad meel gaadhayn oo bilaahi baanad meel gaadhayn. War imanka hadday qaraxdo laysdilaba inaanad Maxamed Ciise u gurman karin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waniga saddexdiiba maray. Soo nin reer Samatare ma tihid? Soo nin Sacad Muuse ma tihid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad u gurman karin, aanad lahayn. Iskama daa wax kaloo ku dhexeen aanad lahayn. Saad doonaysaa inaad dadka dabgeliso oo niman wada degan aad dabgeliso. Maxamed Ciise weligii gurmad ma kuu soo doonta? Weligood ma kuu soo doonteen? Waa kuwa halkaa yaalli. Ma kuu soo doonteen? Ma ku yaqaaniin? Ma aragtay? Kuwa jindagaagayeed wadatana waanu naqaanaa, kuwiina jindagaagayowna hadhow waxba Muuse Bixi kuu tari maayo. Soo nin Maxamed Ciise ma tihid? Sow jindagaagii ma tihid? Sow kugu shaqaysan maayo? Sow aduu dagaalka inaad ergelin maysid? Haddaba hadhow halku ka soo marayo, bal waa nin reer Samatare, halku soo marayo intaasoo dhan Garxajis baa kaa sokeeya. Bal halku soo marayo adigu weydii. Haddaba ninka Maxamed Ciise ka shaqaynaya xumaanta, Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciisow ee lacagta soo qaadanayo, halka bal isweydii, xisaabtan dee, xisaabtan halkeed maraysaa? Xisaabtan isweydii dee inta kaa sokaysa dhul, isweydii dee inta kaa sokaysa dad, isweydii dee inta kaa sokaysa gurmad, isweydii dee inooma bilaawo, isweydii nacasa nacasku dhaa. War kala taga dadka qarmuunka. Muuse Biixina in isagoon kuu caanalisahayn yuu dadka kugu dirin. Ciidanku soo kaxaystaa jaba Muuse, iskama daa wax kaloo kuwa soo raacaa jaba. Markaa dadka iyo ummadda ha isku dirina. Raggana idiima baahna, belena ma qabaan. Raggana weligood iyo allahood bay wada yaaleen, reerahana weligood iyo allahood bay wada yaaleen. Maxamed Ciisena weligii idiima baahan, Ciise Muusaan u wada baahanba. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Habar Awal, idimama yaqaanba. Markaa dadkaa ka dhex saaran. War nimankaa tolkaana waxaan leeyahay, war nimankaa ha u dilina Habar Awal ahaan, Muuse ahaanna ha u dilinayay. Waxay yeelaysaa nimankiina Habar Yoonisaynu ilmaadeerka nahayo, arrinkaa iga qaato. Ninkaa xun ee meesha haysta nimankaas waa la col, la colku la col yahay buu dabeetana doonayaa inuu hurushumeeyo, dabin geliyo oo la ololiyo ayuu doonayaa mogta, oynu isku gono dee. Wax kale dee ma doonayo, waxba u tari maayo. Markaa dabkana waxaa laga soo qaadaa meesha lagu yidhaahdo madaxtooyada. Afarna wuu wataa Maxamed Ciise ahoo munaafiqiin oon ogahay. Anaa xalay abtiyaashii la wada hadlayey. Afarta la socdowna, wallaahi baanu Muuse waxba kuu tarayn, wallaahi baanu xitaa kuugu soo gurman karin Sacad Muuse ahaan, wallaahi baanu kuugu soo gurman karin. Wallaahi waa been. Afarta waddaba waa laga xidhaya, dhag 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 meel wallaahi uu kuu soo maray inaanu hayn baa qor iyo bilaahi iyo tallah. Waxbaa la qiyaasaa, caqli baa lagu socdaa. Ummadda dee layskuma diray, wanaaggaa laga shaqeeya. Dhaga weynana wanaaggu ka shaqaynaya. Adiga iyo qaar badan oo ina dicin iyo balaayo iyo jinow jaan ku jiraan, war berberadaada iska hayso hadduu Ilaahay xilku siiyey. Laakiin hawdka cimri dherer uu ku yidhi Muuse aan ka dayo iyo Ciro aan ku idhaahdo dagaal baa socda, Faysalna aan ku idhaahdo dagaal baa socda, Xersina aan ku idhaahdo dagaal baa socda. War dadka dab ha gelin, gurmana kari maysid, meel la mari kari maysidi. Ta sheekhna waa lagaa xidhi, ta ku xigtana waa lagaa xidhi, ta kalena waa lagaa xidhi. Ragna waa ismudan doontaan kuwiina xaasidnimada ka shaqaynaya. Maxamed Ciisena waxba u tari maysaan. Maxamed Ciisena bartiisu ku shafran yahay. Rag iyo rabbina way isyaqaanaan, Habar Yoonisna way heshiin doonaan, waxbana kama xumaadaan. Waana inan iyo inan, inankiioo isgaranaya. Laakiin waxaa yeelaysaan taladaa idinka xune. Halkan Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan ha ka daydayina cimri dheer. Ciro aan kula doontaan ama Xirsi kula doontaan ama aan kula doontaan Faysal Cali Waraabe. Ha dagaalla socda, dagaallo wallahi gam la iska siin, oo bilaahi gam la iska siin, oo tallaahi gam la iska siin, oynan noqonaynin Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaane. Ilaahay wallaahidii cadaaba inay noqon doonto tu Ceere Gaabo, tu Aadan Waraabe, tu iin madaxtooyada, tu gam inaynu isku noqon doonno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Anigu nedkaan ka aqaanaa, nedka ayaan ka aqaanaa, Ilaahaygoogii nedka ayaan ka aqaanaa. Asalaamu calaykum. Nedkaan ka aqaanaa, Ilaahaygoogii. Waxaad dayarsato ood wax yar moodood istiraado, waxaad tirahdaa cimri dherer ku qaada. Eegadu Muuse waxaad leedahay kursigaaga korso, laakiin Maxamed Ciise kuuma muuqdaan, Ciise Muusena kuuma muuqdaan, colaadu kuuma muuqato, xiniyataabku kuuma muuqdo. Haddii lays xiniye taabto maxaa iga xumaan jiray, Muusow? Bal sheeg, haddii lays xiniye taabto dee iyo maxaa horta naga xumaan jiray bay kula taha? Bal sheeg waxaa naga xumaan jiray dee. Gurmad inaad bixisaa baanu kuu diidi karnaa, Muusow. Gurmad inaad bixisaa baanu kuu diidi karnaa. Waddo walba intaanu 50,000 oo nin dhigno asaad abeed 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 ku waalan hadday xumaato dee. Laakiin kadaa dadka daa isku dirin. Ciise Muusena waxu tari maysid, Maxamed Ciisena waxu tari maysid, in Xirsi in Cismaanna waxba u tari maysid. Runtu hadday runta noqoto aayar baad gariiri doontood gubi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ololi maa Ilaahay igoogi inaad dabkaad Burco ka shitaa Hargeysana ka sirmi, Berberena wallahi inuu ka sirmi, in laysla ulbaa wallaahi ah, inaad dixin waayi baa wallaahi ah, in buuraha la geli baa wallaahi ah, in laysku guyi baa wallaahi ah, in xagga badda loo yaaci baa wallaahi ah, iyo xagga buurahaba inaynu isku guyi baa wallahi, inaynu waddo walba xidhan baa wallahi, inaynu iscuni baa wallaahi ah. Ka daa ummadda, ka daaya munaafaqadda, dadkana ha isku dirina, ka daaye dabka aad kula dhex qaadaysaan, iska daaye. Laba nin baad xalay dirata, ninna waa ina Sulub, ninna waa ina Kaahin. Labadiba in midna Xirsi baa la baxsaday oo ina Kaahin la baxsaday, midna Ciraa la baxsaday. Waa bardaaye, ummadda way idin fahantay xitaa. Waa nin maandirayaan nimankiina halkaa wada deganow, nimankaa abtiga sharafta iga mudan iyo nimankiina kale imaatiga nahayo, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo xukuumaddiisa waxay wadaan Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaanow ha isku dilina. Midhka aniga iga gunta. Haddaynu doonayno inaynu dagaalanno, haddaynu doonayno inaynu dagaalanno, walla inaan Maxamed Ciise la dagaalamayn, wallahi baynan la dagaalamayn. Toos baynu uga xidhanaynaa madaxtooyada Hargeysa tu Burco tu Dhulbahantana xaggaa ha ka soo galo, aabaheedna callaa ku yaal, Hartiguna bartaa ha ka soo galo. Wixii iska difaacaya iska difaacaani, inaguna xagganaynu ololinaynaa baan kula. Hadduu taa sameeyo, car car, Ilaahay baa ninkaa naga samee car. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay mantaqaduba waalan, mantaqaduba inay waalan. Haddaad doorashada qaban weydo, haddaad dabkaad ka wado Burco joojin weydana, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ballaadhaba halkaad marto iyo halka taariikh xumadu kaa raacdo iyo bal ciddaad u gurmato iyo waddadaad marayso, bal isweydii inta khaqli kaa sokaysa. Xulibali shire bannaankii higlada nalagu boorey buu. Haddaad taa keento, Ilaahay magacii inayn toos isku cuni doonno. Ila waadigan adigu bahashii fadhaya uun Waad igan guuro gelaya uun, waad igan Maxamed Ciisood waxba u tarin u guuro gelaya. Maxaad ka doonaysay? Soo munaafiqad iyo waa Habar Awal may hayn. Haddaad haddaba doonayso, annagu Maxamed Ciise Habar Awal u dili mayno, Muusena u dili mayno. Waa niman Isaaqoo sharaf iyo karaamiyo cisiba naga mudan. Dabkana anagu maanaan gelin, xabadna olamaanaan tegin. Nimankaysayaana xabad olamay tegin. Inankina waran wax kastana waa la ogiyey. Haddaad haddaba adigu cimri dherer bartan aad ka dayeyso, toos bay u dhici doontaa. Nimaanad u caalalisayn iyo nimaanad waxba u tarayn iyo nimaanad u gurmad karin iyo wallahi inaanad gurmad bixin karin. Wallaahi so wallaahi maan marin, wallaahi inaanad gurmad bixin karin. Adigu waxaad u tirtay iska daa Maxamed Ciise, gurmad baanad bixin karin. Xaggeed maraysaa? Ma cirka masalaamaad yeelanaysaa? Masalaamaad yeelanaysaa? Bal isweydii, bal isweydii, ilaa caqli baad leedahay. Haddaad colaad riddo ood colaad Habara wala riddo, Ilaahay magicii inaad yaabi doonto. Nimankiina laakiinse waxaa sheegayaa Xirsi Cismaanee gobta ah, war Muuse Bixee u dilina Habarawal iyo nimanka Maxamed Ciise. Salaamu calaykum habardaag, live baan ku jiraa.
Halow.
Live baan ku jiraa, miyaad ka qayb qaadanaysaa? Haa, miyaad ka qayb qaadanaysaa?
War haye, ma live bay ku jirtaa?
Haa, live baan ku jiraa, haa.
Oo barnaamijka dee baryahan waan yara asxaabta waan ka saacideeye, iska wad. Wax allaaliya wuxuu ka hadlayaba ma garan maayo, maan daawanayne.
Inaan Facebookan kaga jiraa waaye, waan ku salaamaya. Hadal iyo dhammaan waa maxay? Dadku hadalka lagama tago, runtiisaana la sheegaa. War ummadda ha isku dirin. 40 jir baan meeshan u dhiibayaay, waxaanu Ismaaciil Cumar Geelle kugu soo dhiibayna ma noqonayso. Xabad baynu isla dhici. Soo niman maadeere ma nihin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhabar ka jabay maanta, oy barina holci oo Dhulbahanta soo geli oo Warsangeli soo geli oy holci doonto, oonana dhabarka kaaga dhufan doono, hilaaci doonto, oo ilaa madaxtooyada ilaa Burco hilaaci doonto, oo ilaa Berbera hilaaci doonto, oo waddan walba ciidan saa loo dhigi doono, oo sidaa laysku cuni doono, kii rooni reerka u hadhi doono. Abeendacalaakuyaasha yaa la isbaryaabaa lagu yidhi? Miyaa la isbaryaabaa dee lagu yidhi? Hay, war Maxamed Ciise, ma raggan wax iska difaacaya dooda iyo deeqda walaya abtiga ah? Waryaa, war raggani waa rag, raggana isfahmi karaan, isna dili karaan. Adigu se waxaad u taraysaanan garanayba. Bal halkeed maraysaa markaas tiraahdo imaka Maxamed Ciise u gurmo? Munaafaqad baad gelinaysaa, dab baad gelinaysaa, olol baad gelinaysaa, munaafaqad baad ugu guura gelaysaa. Yaa abara walaay, yaa abara walaay daadays. Xaggeed mari hadday adkaato? War ummadda ka daa, dadkuna waa dad wada dhashay. War labadiinaana baaq baan idiin soo diraya, baaq baan idiin soo diraya, nimankaanu ilmaadeerka nahay iyo nimankaa iyo abtigaaba. War Ilaahay boggiinina barcad ha isku mariyo. Maantana shalfista halkaa lagu aasayo, saddexdaa nin unbaa aasaye iyo Muuse Biixi unbaa wadee, waa wuxuu la soo guuro gelaye. Nimankaa Ciise Muusuu necabiyey, ninka nimankaa u dilin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ciise Muuse Maxamed Ciise u necabiye. Wallah waan iga idin maray, walle iyo bille iyo talle. Dabeetana inuu dagaal geliyaa unbuu doonayay, wax kale ma doonay. Marka nimankiina aanu ilmaadeerka nahay ee gobonnimadu iyo sharafta iyo karaamaduba naga dhaxayso. Halow, haa, aad iyo aad inaad haye kaga soo hadlaysaa. Ha isigu aye hadda ma garatay? Hadal waxaan ku soo goynaya oon idinkaga tegaya, Ilaahay dadka boggooda burcada isku mariyo. Laakiin Muuse 40 jir baan u dhiibayaa iyo burcaan dagaal ka ridaya iyo bakbak qoraxaniya kugu ballaadhan. Waa la iscuni doonaa haddaad dagaal ridee, intoo la iscunaabaan raga soo arki doonaaye, oon sidaa kuu burbursanay sida libaaxa. Wallahi inaanu sidaa kuu burbursan, qartatatatatatata qartatatatatatata qartatatatatatata, saanu ciil iyo cadho kugula dhiciba. Qartatatatatatata, waxani maxay ahayd talow? Qartatatatatatata, balaalkaa jidgooyo dhiga, balaalkaana jidgooyo dhiga, balaalkaana jidgooyo dhiga. War madaxtooyada ku wareega. War makiisi yaraaba kaasi, mabuuniba kaasi, mayna suluba kaasi, ma isagiiba madaxa kaga dhufta. Wallahi inay ka dhiciye bilaaye tallaahi haddaad doorashada qaban weydo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga nimankayga, nimanka iyo abtiga ah. Abtaaniga sharaf iyo karaama iga mudanti. Weligiin iyo aalihiinna reer Burco haydeen.
Awalka Burcana idiima diidani, awalnimadiinana idiima diidani, laakiinse nimaan idin caalalisayn dabyuu idin gelin, nimaan kuu soo gurman karayn dabyuu ku gelin, nimaan waxba kuu tarayni dabyuu ku gelin. Muuse Bixiyeyna Kaahiniyeyna soq yay dab idin gelin. Ee dadka intay isku ooda tihiin ayaa wax isku tihiin, intay isku ooda tihiin ayaa in dadka iska xigtaa. Midhkaasuu fahma baan leeyahay Maxamed Ciise. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya abti. Nimankaan maadarkanina waxaan leeyahay, waryaanahe, hadday dagaal inoo noqonayso Maxamed Ciise la dagaalami mayne. Garxajisow, madaxtooyada waxaa dowladdaa ku jiraaba waa inaynu sidan u eryanayna Jabuuti galaan. Taasaa inoo ballana, midhkaasaa inoo ballana. Hadduu doorashada qaban waayo waa inay Jabuuti galaan gebigooda. Hadalka waa la caddeeya dee, maalka waxba lama qabsado. Iga walle wax iiga hoosin aniga hadalkaan ku leeyahay, xabadayduna waa cadday, warkayguna wuu cadyay dee. Hadday inoo noqonayso oo inoo noqonayso dagaal, ya ninka Faysal Cali Waraabiyo Ciroon hayna fasaxaan bis. Nin kastoo xukuumadda ku jira macaal kuweynaynu daydayno Jabuuti orada ku galaan. Wixii aynu qabanno waa dilaynaa, wixii naga baxsadana dili mayna dii, wayba naga baxsadeen. Waxaynu se qabsanno madaxaynu kaga dhufanaynaa. Nin walbaba u sheegtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Raggana ka daa, raggana ka daa. 40 jir baan meesha u dhiibayaa, meesha iskuul ma aha. Ninkaa aqoon badan baan kuu dhiibay, adigoo gebgablaa kuu dhiibay, doorasho kuu qabtay oo Siiraanya la yidhaah oo goba oo nasab ah ayaa kuu dhiibay oo kaa seexan waayey, ood shaani la dhacaysay, ood wax walba la dhacaysay. Adiga habeenna shaani lagulama dhicin. Niman wanaagsan baa kuray, nin Xirsa la yidhaha iyo nin Faysal la yidhaha iyo nin Ciro la yidhaahba halkan insha Allahu tacaala aduun haya. Ilaahu yaa saacad iga dhiga saacad. Habeenkii dhaweyteed u tegaysay Maxamed Ciise, Ilaahay waa tuyi cadaabaa. Haddaan guddoomiye ahaan lahaa inaanad halleeyo dhaafteen. Marka war halleeyo wallahi inaanad dhaafteen, seven baan bartaa kaaga soo ridi lahaaba. Miyaad ku socotaa baan ku oran lahaa. Giw gaadhiga safka kula socda wallahi ka dhexe intaan gubo ayaa wallahi ku oran lahaa xaggeed ku socotaa wallahi. Ee rag wanaagsan baad haysataa oo weli doorasho naawilayo, ee dalka naawilayo, ummadda naawilayo. Insha Allahu tacaala Faysal Calwalaa nin la yidhahdo suldaana iyo nin Ciro la yidhaahdo awliyaa iyo nin Xirsa la yidhaahdo aqoon-yahana iyo niman baad iska haysataa awliyaa. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, anigu ta kugu wanaagsan waan aqaanaa. Habeenkaad sii guura gelaysay Maxamed Ciise u tegaysay baan saman kugu dhufan lahaa. Kooxdaad wadatayba gaariga horreeyun baan gubi lahaa, waad soo cararlay. Walaad iyo aad baan idiin salaamaya. Iminkana ragga camaalaqa iyo kada munaafaqada oo ragga doorashada u qabo, 40 jir baan keenaya, haa, inan yar baan keenaya. Meeshu iskuul aad leedahay maaha, meeshu iskuul aad leedahay maaha. Raggan aad leedahay kor baad ku leedahay 40 jir baan keenaya, raggoodii baa ka maqan, midhna kaagama maqnaa, midh intaan leegay kaagama maqnaa. Habeenna meel umaad soo gelin, laba habeen isku xiga ya manaad laxoo dubaysaa timi maan malay. Markaa ragga qallooca ka daa, haddaad doontaba u soo gubo, ragga qalloocu ka daa, kibirka ka daanu aragno. Kibir baad wadaaye ka daa, kibirkana waa lagu kufaaye, yay kula xumaani. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad kibirkaas sii waddo, halku kula gaadhana aan daawado. Ilaahayow rabbigayow, in badan baad ii badbaadisay kibirkaa Muuse aan daawade. Maalinta rag isku dhacaan Ilaahu ijooji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.